Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Cadil. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada filimkeena maanta. Gabadha magaceeda Fangi yaa mar walbana iskuulka imaado waa la dhibaa, ardaydoo dhanna way ku qoslaan. Maalin walbana ardayda dhibaato ayay u geystaan. Habeen habeenada kamid ah waxay arkaysaa atooraheena filimka iyo labadii saaxiib oo daminayaan saacadda. Ayadana shab ayaa ka dhahaysaa, meeshan iskaga soo tegaysaa. Subaxii marka waa beri, macalinka ayaa lagu diray. Waxaa lagu dhahay wiilasha korontada daminayeen ayada ayaa aragtay. Kadib macalinka wuu weydiinaya, ayadana way soo xasuusanaysaa, laakiin waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma aqaano." Macalinkan wuxuu ku dhahay, maadaama dambiile aad qarisay, inqaabtaada waa 10 daqiiqo inaad garoon ku dhex orodid. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waayah mudane." Markay garoonka imaadaan, orodkeeda ayay bilaabaysaa. Orodka markay soo dhamaysata kadib, banaanka ayuu ugu imaanaya, wuxuuna isdhahayaa la hadal, laakiin ayada jaanis ma siinayso. Meesha oo dhanna way iskaga tegaysaa. Maalinta xigta macalimadda waxay weydiinaysaa ardayda ugu fiican ee iskuulka. Asigana ayada ayuu fiirinayaa, jawaabtuu bixin lahaa ayuuna ka fikirayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Fangiya ugu fiican, sababtoo waa gabar qalbi wanaagsan." Ayadan midaas way la yaabaysaa. Maalinta xigtana iskuulka waxaa ka dhexaya tartan. Tartankaasna atooraheena filimka asigana uu ka mid yahay. Ayadan markay aragta inay tartan ku jiraan lama hadlayso, laakiin asiga si xun ayuu u fiirinayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo, laakiin way u jaakiraysaa mar walba. Maalinta xigta wuxuu arkayaa waraaqad miiskeeda saaran. Markuu fiirin wuxuu arkayaa asiga markuu ciyaaraya inay tahay. Asigana midaas wuu ku farxayaa, ayada ayuuna fiirinayaa. Isla maalintii xigta waxaa la qabanayaa tartan. Tookadan ayada wayba qoslaysaaba, waxayna tusinaysaa taageero buuxa inay u tahay. Maalinta kale ku xigtan wuxuu u diyaarinayaa waraaqad, ayada ayuuna kusoo tuurayaa. Ayadana way la yaabaysaa. Kadibna waraaqada ayay si tartiiba u fiirinaysaa. Waraaqada markay akhrisan waxaa ku qoran "Waan kaa helay." Kadib ayadoo isdiyaarinaysa haddana waraaqad kale ayuu boorsada u gelinayaa. Ayadan way la yaabaysaa wiilkan sida uu dhaqmayo. Markay guriga imaadana waraaqada ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa inay ku qoran tahay "Waan kaa helay." Habeenkii xigana way wada kulmayaan labadooda. Kadibna meel ayuu iifinayaa mugdi badan. Ayadan meesha waxay ku dhejinaysa biriq biriq. Run ahaantii way ku farxaysaa maadaama mar walba uu garabsiiyo. Habeenkii oo dhanna labadooda shub ayay kala hayeen oo way iskuulkuurayeen. Kadib wuxuu kusoo qaadayaa baaskiilkiisa, waxayna soo xasuusanaysaa marka waraaqada uu keenaya eena ku qorneyd "Waan kaa helay." Waxayna isdhahaysaa midaas wax ka weydiiyey, laakiin kartidaas ma lahaanayso. Maalinta xigta asigoo taabuur lagu jiro ayaa suuxaysaa, asigana wuu naxayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay?" Kadib wuu soo qaadaya, wuxuuna keenayaa isbitaalka. Ditoorkan wuxuu ku dhahayaa way fiican tahay, asigana wuu daryeelayaa. Maalmo kadib markay fiicnaato waxay siinaysaa hadiyad. Asigana markuu arko wuu u mahadcelinayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa "Macsalaamo." Kadib wuu wacayaa, wuxuuna u sameynayaa calaamad ay ku faraxdo. Kadibna waxay ku dhahaysaa "Mahadsanid." Asigana wuxuu ku dhahayaa "Bye bye." Maalinta xigta niman ayaa jidka u galayaan, waxayna isku dayayaan inay garaacaan. Ardaydoo dhan markay ogaadaan banaanka ay usoo ordayaan, laakiin ayada wayba kici weynaysaaba. Waxayna galaysaa xasuus nin la dilayo oo nin la garaacayo, waxyaabahaas ayayna soo xasuusanaysaa. Markay banaanka usoo baxdana asigii ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa "Iska celi." Asigana wuu kacayaa, nimankii oo si xun u garaacayaa. Kadibna way ku farxaysaa ayada. Kadibna inuu soo fiiriyay ayuu ku qoslayaa. Kadibna waxaan aragnaa asiganoo tabarteer oo dhulka ku dhacay. Ayagana way naxayaan. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Wayna waa cararaysaa. Kadibna maalmo kadib ayada ayaa daryeelayso, mar walbana farxad ayaa siinaysaa. Maalina waxay ku wada kulmayaan beerta. Asigoo hortaayo jalaatabada ayuu imaanayaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Jalaatada ayaan xadaynaa, waa baxaynaa." Ayadana way qoslaysaa. Kadibna jalaatada ayay sidii kusoo xadayaan. Kadibna maalintaas way soo cunayaan. Habeenkiina guriga ayuu usoo dhaweynayaa. Kadibna "Bye" ayuu ku dhahayaa, laakiin guriga aabaheed ayaa u horay, wuuna ku qaylinayaa. Asigana markuu intaas arka wuu ka naxayaa run ahaantii. Maalmo kadib ayadoo iskuulku socota, tuuga ayaa wadada u galayaan, wayna qashqashaadayaan. Asigana markuu arrintaas arka wuu ka xanaaqayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa sameyn kartaa?" Kadib alwaax ayuu soo qaadanaya, wuxuuna ku dhahay, "Labadiin waa idiin garaacayaa." Tuugadan waxay dhahayaan, "Waa noo taalaa, meel kale ayaan kugu qaban doonaa." Ayadan wuxuu ku dhahayaa, "Ii sheeg maxaa kugu dhacay."
Oo dhan way kasoo tegaysaa. Habeenkii oo dhanna waxay ku fikiraysaa iyadoo gacmaha dhiig u leh oo qaylinaysa. Asigana markuu arko kadib uu ka tagayo, ayadan ku qaylinaysa, "Ha iga tagin." Aabahan inuu u imaaday uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay, "Yaa kaloo rabtaa adiga dartaada inuu dhinto? Orod qolka gal," ayuu ku dhahayaa. Kadib subaxii markii la gaaro wuxuu ku dhahayaa, "Soo bax, micnaheena isku raaceynaa." Ayadan way ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay wada imaanayaan maqaayad, laakiin meesha saaxiibkiisa ayaa ugu imaanaya. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Qoftan waa saaxiibadeeda." Saaxiibkiisna markuu wejigeeda arko wuxuu ku dhahayaa, "Qoftan maa jeceshahay? Noloshaada ayaad khatar u raadinaysaa, soo maahan?" Kadib gabadha ayuu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Bax." Wiilka markuu baxayan wuxuu ku dhahayaa, "Gabadhan iskaga daba har, haddii kale noloshaada khatar ayay galaysaa." Wiilka markuu guriga imaadan mar walba wuxuu soo xasuusanayaa ayada iyo hadiyaday siin jirtay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maayada laga fogaan karaane? Ayaanba u jeclahay, sideen uga fogaanayaa?" ayuu ku dhahayaa. Habeenkiina gurigeeda ayuu imaanaya, kadibna gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Soo bax, waan wada fadhiisanaynaa." Ayadana way la fadhiisanaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Runta ii sheeg." Ayadana waxay ugu sheekeynaysaa hadda ka hor inuu mar walba u iliibi jiray oona ku dhihi jiray, "Waan ku jeclahay." Maalin maalmaha kamid ah dadka hortooda oo wuxuu ku dhahay, "Aniga gabadhan xiriir ayaa naga dhexeeya, saaxiibo ayaan nahay, qofkii arkana ama aan ku arka kabayaan ka siinayaa." Sida maalintaas sidaas u dhahayne qof walba oo xaafadaas degan aniga ayaa u foodeyn jiray, wuxuuna dhihi jiray, "Saaxiibkaa wuxuu naga qaaday ayaan arkaynaa." Laakiin aniga ayaa mar walba dhibaato igu sameyn jireen, anigana ma iska celin karin. Kadibna meesha waxaa imaanaya qofkii dhahay waan ku jeclahay, wuuna iga celinaya, ayagoo dhanna wuu garaacayaa. Laakiin si walba uu garaaco asiga waa laga awood badanaya, waana la qabanayaa. Kadibna waxay gelinayaan mindi. Markuu dhaawac noqdo dhulka seexdan, aniga waan kiciyey, laakiin asiga wuu kici waayay, sababtoo ah wuu dhintay. Kadib walaalkiis ayaa yimaaday muddo kadib, wuu igu qayliyay. Kadib maqas inuu qaatay oo timaha iga jaray, wuxuuna igu dhahay, "Qofna jeceyl kulama jiri karto, intaad xaafadan joogtana qofna lama hadli karin, haddii kale intaan wax ka badan ayaan kugu sameynayaa." Anigana intaas wixii ka dambeeyay waan iska oon jiray oo kaliya, laakiin adiga ayaa nolosheeda kusoo biirtay. Asigana markuu intaas maqlo wuu ka naxayaa. Haweenna ayadoo fikiraysa iyo daaqada wuxuu ugu soo ifinayaa nal. Markay aragtana ayada way ku farxaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Adiga miyaane?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Hoos u soo deg." Kadibna wuu soo wadayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Caawa waa sanad cusub, anigoo wada joogna ayaan rabaa sanadkaas inuu dhashto." Ayadana way ku farxaysaa. Kadib intuusan sanadka dhalanina way isku dhawaanayaan labadood, wayna ishuminayaan. Ugu dambeyn sanadka ayaa dhalanaya. Ugu dambeyn habeen habeenada kamid ayadoo socota ayaa ninkii ka hor imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Jecel ayaad bilowday inaad jisho, mana ka cabsanaysa inaad dhimatid, laakiin mindidan tookadan toosan kuu gelin doonaa hadaa sidaan kusii socotid," ayuu ku dhahayaa. Ayadan markay guri yimaad waxay ka fikiraysaa maalinta la garaacayay, waxayna isdhahaysaa, "Asiganima sidaas loo dilaa?" Maalinta xigtana wuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Hadiyadan fur." Hadiyada markay furtana wuu ku qoslayaa. Ayadan way farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga maa iska leene?" "Haa," ayuu ku dhahayaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Waan ku jeclahay." Asigana wuxuu ku dhahayaa sidoo kale. Kadib guriga ayay la imaanaysaa. Aabahan markuu arko wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad wadaa?" Ayadan way ka qarinaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Soo bixi waxaad qarinaysid." Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Jeceel iyo waxyaabahaas ayaad jilaysaa, soo maane? Kuma ogolaanayo midaas." Kadibna hadiyada ayuu dhulku jibinayaa. Ayada run ahaanta midaas way ka xumaanaysaa. Kadibna gabadha ayaa ka jabaysaa hadiyada, kadibna koolo bilo ayay ku dhejinaysaa. Ayadan run ahaantii si xun ayay u oonaysaa. Habeenkii markii la gaaran wuxuu keenayaa baar, kadibna waxaa loo keenayaa rasiiska. Rasiiska geedka ku xirnaayuu soo bixinaya, wuxuuna ka sameynayaa faraanti. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa sameynaysaa?" Kadib gacanta ayuu ka qabanaya, wuuna u gelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Macaantadeyda, diyaar muu tahay inaan ku guursado, aan nolosha kula qaybsado?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Haye, ii sheekay, diyaar muu tahay?" "Haa," ayay ku dhahaysaa ugu dambeyn. Kadibna guriga iyagoo gacanta iska haystaan ayay imaanayaan. Kadib markii aabaha arkaan gacantooda way kala deynayaan. Kadibna ayada gudaha ayay u galaysaa. Aabahan wuu xanaaqayaa, khamri badan ayuuna isku daldalayaa. Habeenka xigtana wuxuu soo qaadayaa hadiyado, kadibna nal ayuu agteeda kusoo ifinaya anigu qolkeeda. Kadib way soo istaagtay, waxayna ku dhahaysaa, "Iska bax, aabba ayaa soo jeedo." Laakiin asiga wuu ku madax adeegaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu gudaha soo galo. Ayadan waxay isku dayaysaa intuusan soo gelin inay ka hor tagto, laakiin waxay Ogaanaysaa aabaha inuu banaanka joogo. Asigana markuu soo boodo aabaha ayaa arkayo. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Aaba, ka raali noqo," laakiin adooga mayeelaha wuxuuna keenayaa xabsiga. Kadib markay soo laabato waxay ku dhahaysaa, "Maxaa kugu kalif inaad xirtid?" Asigana wuu ku qaylina, wuxuuna ku dhahayaa, "Kuma ogolaan inaad nolol dambe baabi'isid." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Labadan waan isjecelnahay, waan isguursan rabnaa," laakiin aabaha dharbaaxsha ayuu ku dhufanayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waayahay." Meesha dhan way iskaga tegaysaa. Subaxin maclimadii saaxiibadeeda ayaa u imaanayaan. Adoogan wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad u baahantiin?" Ayadan waxay ku dhahayaan, "Faanka ayaan u baahanaa." Inta ayaga banaanka wada hadlayeen, Faanka waxay isku dayaysaa inay isdisho ama nafta isdhaafiso. Kadib maclimada ayaa usoo garaacayso, ayadan ayadoo unuusa ayaa habsiinaysaa. Aabahan wuxuu go'aansanayaa gabadhiisa inuu cadaadis ka dhaafo. Muddo kadib ay la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa markay jaamacadda dhameeyaan inay isguursan doonaan. Asigana wuu ku farxaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Midaas ayaa muhiim ah." Kadibna waxay kusoo laabanaysaa jaamacadeeda. Filimkeena quruxda badnaana halkan ayuu ku dhammaaday. Haddaad ka hesha, like noo saar.